Cabdinaasir Khaliif Guure, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel. Marka labaad, Cabdinaasir, magaalada Gaarisa dab bay sidaa u saarata. Waa maxay karkan zaa'idka ah ee magaalada ka muuqdo? Waxaa tahay nin aqoon-yahan ah, ganacsade ah, haddana siyaasadda dalka ku xeel dheer.
Hashim, waad mahadsan tahay. Sahan TV channel, su-aal waxaad i weydiisay, wallahi hard talk baan dhihi karaa. Waa su-aal adag wey oo muhiima in la isweydiiyo. Gaarisaan ku noolnahay, indha indhaynta bulshadaan ku dhex jirnaa. Nidaam qaabdareedka faraha badan ee hadda Gaaris ee siyaasadeysan, waxaa calaamatu su-aal ah in la isweydiiyo mudan: Gaaris ma waxa hadda ay haysta wax ka duwan bay raadinaysaa? Hashim, Gaaris waxay raadinaysaa county government oo hadda oo current aan haysano, Nadiif Jaamac uu ku jiro oo hadala taagtaaganaya. Nadiif waa nin Cowlyahan ogaadeen, full stop. MP current waxaa ka Deeqow, maxaa la jira, Barrow, waa nin Cawdaqa reexi ah. Waxaa jira kalkaaliyaal baalaha Gaarisa, Lagdheera iyo Jara, Fafi iyo muxuu maxay iyo Balambala intaba. Haddana waxaad arkaysaa guux aan la fahmi karin. Taa iyadana way jirtaa. Guuxan marka waa maxay? Karkarkan waxaa u dhexeeya inta badan dadweynaha uma dhexeeyo, siyaasiga ayuu u dhexeeyaa iyo masalaf berri maxaa iman doonaa iyo maxaad ka noqon doontaa. Nimankan marka aragti dheer lahayn, Hashimow, khasaaray keeni, ceebna way noo keeni haddaan nahay ka North Eastern. Weliba Gaarisa dadka madigaha Ogaadeenka ceeb bay ku keeni. Wajeerna wayna daawanaysaa, Mandheerana wayna daawanaysaa. Guud ahaan innagii hordhaanka u ahayn oo 30kii sana hadda 40kii u dambeeyey u ahayn hordhaan, maanta in si qaldan noola sahansiiyo sahansado waa dhibaata. Inta ku soo noqo su-aasha ay weydiisay, waxaa weeye superiority complex oo within qabiilkan Ogaadeenka haysto, cagahoodana isku galaafan rabaan ayagoo wax u dhexeeya uusan jirin. Nin walba kartidiisa iyo aragtidiisa uu ku fadhiyo kursiga uu ku fadhiyo iyo deegaan ahaan ayaa meesha ma ogiye horumar lagu tillaabsan rabo laguma muransano. Su-aashii kooban.
Cabdinaasir, mar haddii current MP iyo current governor ay meeshay jiraan, campaignkiina hadda hal sanaba ay ka dhiman tahay, waa maxay waxaan faraha badan, siyaasaddan faraha badan ee kulul maxay ahayd?
Wallaahi su-aal dhaba waaye. Horta waxay ka imaanaysaa karkarkan faraha badan bulshada caadiga kama imaanayo iyo qabailka wada nool, wuxuu ka imaanayaa Siyaasi ama political brokers walaac nololeed haysto, sida ex councillors, council nin hadda ku jiro oo noloshooda walaaca waxa soo socdo ku raadinaya, halkee bay dabeesha ka dhowdahay, kalsooni daro iyo odayaal aad moodo siyaasadda inay ku naaxeen baryahan dambe, waxna laga weydiiyo noloshii Gaaris, iyaga wax laga danahooda gaarkoodan ku fiirsado.
siyaasi.
Ayaad moodaa magaalada Gaaris inay bohol ku dhex ridayaan, ka qabashana male. Meesha hadda ay kusoo socoto siyaasad baa lagu kala tallaabsaday. Ciyaarta siyaasadda hadda waxaad moodaa saddex ilaa afar waji inay yeelatay. Governor waan haysanaa, waa uu ku jiraa, waxba lama weydiin, meel buu ku xiran yahay, waa calaamatu su'aal. Dad yaroo kooban buu meel ugu xiran yahay. Xuquuqda haddaan runta ku sheegay, Gaarisna looma wada sino magaalada.
So, marka governorha haatan ku jiro ee xukunka hayo, soo in isaga lala xisaabtamo ma aysan ahayn ee waxyaabo badan ee gobolka uu u baahan yahay
Isaga horaan bay odayaal meel ku xirtay, waa calaamad, lama taaban karo. Haddii la taabto ama qof un soo baxana waa loo jeeda ama waa qabyaalad. Nidaamka hadda socdo isagu qeyb buu ka yahay. Ilan wuxuu rabaa, ilan Soomaalida sida damca kama dhamaado, yaqiinta way nagu yar tahay. Beri ka maale adigu siyaasad titleka inteed ka soo geli, karkariska odayaasha iyo damcyada jaberi iyo waxuu noqo iyo muxuu noqoni qayb buu ka yahay. Maxaa soo haray? Cabsi nololeed baa jirtaa baan ku dhahay. For example, hadda siyaasadda waxay isugu imaanaysaa CS ka, wasiirka caafimaadka, waxa weye waa out of, maxaa la jeeda, parliamentarium, dowla cabinetku ku jiraa, nidaamku ku imaadana waad garani iyo muran fara badan oo u dhexeeyo. Marka waxaa jira siyaasiyiinta outside-ka kasoo horjeeda ay wax rabto. Cabsida jirta marka waxaa wey, marka berri waxa soo socdo yaa noqon doonaa dominationka siyaasadda, yaa yeelan karaa? Dabcan today ninkan isagaa ku fadhiya. Shalay wuxuu yidhi xoolo dhaqataan nahay, war meeshan aan isugu imaana, markhaati baad ka ahayd. Waa la diiday. Mandheera iyo Wajeer inta way tallaabsatay, waa laga leexday. Hadda tii Ruto baa lasugu soo laabtay.
Wax meesha noo yaalla waxa Ruto seen ku kaalmayna, kuuraan ku wada siinaa. Signal waxaa la diraya hadda zaa'id ah oo madaxweynihii loo dirayo oo challenge ninkan laga keenayo. Yaa mashidii wata, macali buu wataa, ma Gaarisa halkee bay u socotaa directionki unbay hadda Gaarisa ku kala xifaaltamaysaa. Rag kaloo iyagana siyaasadda u dhuundaleelay oo kusoo biiray arrimaha Gaarisa, waxaan unbuu un karkariska siyaasadeed oo weliba ku mid nololeed oo gaar ahaaneed nin walba ku raadsanaya, waxa unbaa la kala karkarinaya. Halkay u badanta waad garanaysaa uu fooska inta badan intimidationka ama aflagaadada ama cabsi ku talaalka. Markaan runta ka hadalno, meesha ay ku socoto waan dareemaynaa. Hadda waxay taaganta Gaarisa in la dhaho mudaharaadka lasku qaado oo dadka lasku horkeeno anoo dan gooni wato. Taana waxaan u malayn waxay noo keeni khasaara. Magaaladeena waa magaalo amni, magaaladeena waa magaalo istaraatiiji ganacsi, magaaladeenna waxaa weeye waa magaaladii hoosgaraysay Soomaaliya oo kabala-aan oo cagabarar ku dhacay lagu noolaa. Aqlabiyadda maanta Gaaris kor degan, gaal iyo muslim, waad garan. Hadduusan ammaan jirin, waan ku challenge galay mar walbaba, arrintaa ma dhacdin. Gaaris waa ammaan, laakiin hadda waxaan arkayaa masalaf nololeedka jiro, ama ugaas ha ahaado ama oday ha ahaado ama siyaasi, ayaad waxaad moodaa dadka in lagu kala furfura. Tan marka waa dadka caadiga reer Gaaris ordinary citizenka ah inay diidaan oo arkaan waxaan inuusan waxba ka jirin oo aanan cabsi siyaasadeed lagu noolaan karin. Ninkii iskiis isugu xiray oo danihiisa ka dharka cabsi siyaasadeed asay u taallaa, waa in meel laskaga xiraa.
Mar haddii aad ku sheegtay in dad siyaasiyiin ah iyo odayaal ay siyaasaddan karkarinayaan, shacabka markaa maxaa waajib ku ah?
Wallahi horta waa nasiib darro. Horta shacabka creative maaha. Shacabka intiisa badan wuxuu astaan wadaag leeyahay Soomaali. 18kii gobol ee Soomaaliya maanta waa naked, qabyaalad baa saa yeeshay, nin walbana gobol buu sheegtaa. Tan waxaa weye aragtida waan la sahmiyey, waa qabiil iyo cirdi. Yaa maanta meel hebel yaa ka muuqdaa? Okay, meel waan ka muuqdaa anoo de la tacaarafu ina akramakum wajacalnaa shucuubakum wa qabaa'ila. Sooma sidaa may hari waa maya. Meel baa ka muuqataa, meel baad ka muuqataa. Haddana waxaaba laga yaabaaba in magacayga la sheeg sheego wax badan, sababo loo sheegay ayba iska jiraan. Waa isdabargoyn, macnaha annagu aan gacmahan isu jarno. Maxaa soo haray maanta? Soomaali kale meesha Gaaris Ogaadeen kale ma degano, waa lagu batay, shantaana lala soo galay. Shaqooyinkii aan lahayn waan ka caajisanay. Dadweynahan caadiga waxay la gudboonaa inay horta shaqa maalmoodkooda ilaaha yowm ay ahaato domestic iyo workforce ay ka qayb qaataan. Quruxda magaalada kama muuqano oo aqrin waxay noo keenay annagoo dhan jamce inaan barabax ku dhacno, waana ku soconnaaba cabsidaana ii daaran.
Marka ganacsada Cabdinaasir, haddii aan isla garanay arrimahan siyaasaddan karkarayso iyo dadkan faraha badan ee kala jinsiyadda ah ee magaalada degan iyo bal iswaafaji, sidee lagu wada noolaan karaa?
Waxaa lagu wada horta number one ixtiraam, qadarin. Dabcan nin walba in inta badan 12ka saacadood oo ugu muhiimsan nolol maalmeedka waa maalintii. Qofka kastaba hadday jirto bulshadan Soomaalida non Kenyanka weli siyaasadda may bilaabin. Non Somalis ee Gaaris degan ama Kenya siyaasad ma ku aragta adiga? Waa maya. Maxaa sakiir iyo kabiir macal dumarka annagana ugula dhaantaynaya oo dharka loo dhigtay? Waa camal la'aan. Xaafad walbaba 500, 600 oo wiil baa shaqa la'aan eh. Oday howlgab ah, retirement pension aan qabin, ayaa wuxuu salaamka kusoo fuulay nolol maalmeedkiisa inuu ku sheeyo shirarka qabaa'ilka. Isaga ayaa priority, 20 jirka priority ma leh. Waxaa priority leh odayga daalan.
Mutacalimka priority male.
Mutacalim priority male, 20 jirka priority male, gabdhaha priority waxaa odayga daalan waktigii soo dhamaystay. Iyo hadda annagoo reer hebel ah miiska tanaa saaran. Waana nasiib darro inteeda la eg. Weliba bulshooyinka na soo galay proactiveka ee shaqaysto waxaa weeye sida fardii bay inoo dulmari doonaan, hab dhaqaale iyo hab dhaqanbo. Xataa diinteenna iskuma ixtiraamno.
Arrimahan aan hadda sheegayno markay sidaa u taagan yihiin, maxay u dhimi kartaa wada noolaanshihii xaggii arrimaha nabadgelyada iyo ganacsigii? Arrimahan hadda socdo maxay u dhimi kartaa?
Ganacsiga Gaarisa horaa iyo cadow ulahaa lagu soo duulay, dadweynihii wada noolaa magaalada dad badan baa laga qaxiyo, laga saaray oo hab danley iyo niman dalaal ay u saareen, meel kale geysteen. Nabadgelyo la'aan baa lagu furay, waad ogeyd tashwiishka ogaantaa ka dhacay. Xadaarada kale oo meel kale ka yimid oo kala jeesan baa isku kor dagaale, waa lagu samre. Hadda waxaan maqlnaa saddex ilaa laba qabiil oo aada loo sheeg sheego shumac niman inta badan Mas-uuliyiin hoose ah dowladda hoose karkarinayaan, shaararkoodana caddaystay, wax inay qabtaan ayagoo rabin, ay rabaan bulshada inay dadka kusoo jeedo sida ay ragga kale siyaasadda weyn ku jiro ay wax uga qaataan. Danna aan ka lahayn yaa magaalada ku ganacsada, yaa u taalla maya. Magaalada ganacsiga wuxuu u furan yahay bulshooyinka kale ee Soomaalida iyo waxay u furan tahay, maxaa kuu sheegaa, iyo Kenyanka kale. Aan isgalaafana wey, inteen u soconnaa wey. Marka magaalada yara kuleelkaan ku noolnahay, beera ma falano, hab dhaqan dhaqaaleeni, xoolaheeni xuduudkeeda ka tallaabaan, canshuur baa laga qaadaa. Meelihii aan daaqsanaynay baa inaan dhibaato ku qabnaa, innagii baa isu jeednaa. Xilligan waa soofaha birta ayaa la soofeynaya, xaqna ma aha. Odayaasha qoys kasta Ogaadeen ee degan Gaaris, walaalayaalow, inaad candhuuftiina dib u laqdaan, nidaamyada aad ku hadashaan inaad yaraysaan oo ixtiraam nololeed aad yeelataan, cabsida faraha badan aad ka qabtaan qabiil hebel baa sidaana yeeli kan, waxaan waxba kama jiro.
Sidee markan arrimahana iyaga looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa cadaalad. Waxaan o dhan wuxuu kusoo urursan injustice. Injustice-ka cadaaladdaradu waxay keentaa isfaham la'aan. Isla faham la'aanta waxay keentaa dad badan oo bilaa camala inay kiciso, inta camalka haysatana ay galaafato. Soomaaliya sakiir iyo kabiir siyaasad buu u dareeray. Sakiir iyo kabiir wuxuu fiiriyey after 77, sidaan taarikhda ku hayno, maba dhalanin. After 77 dagaalaan Soomaalida isku mashquushay, dib bay ugu soo noqotay fadhi ku-dirirka. Waxaa in la quuta laisku dayay dowladdii, waxaa laga caajisay nolol maalmeedkii. Halkee bay ku dambeysay? 80 jirkii inuu wadadan Dhobley iyo maxaa la Xamar uu soo dhaafin, wadada Beledweyne iyo inuu gaarin Ogaadhen, inuusan gaarin wadada, inuusan gaarin Beledweyne iyo inuusan gaarin Hargeysa iyo Boosaaso. Cagabarar baa ku dhacay. Maantana waxaa ku dhacay tafaraaruq iyo dhalan roga hadda aan aragno adduunyada dhan wasaqdooda, ceebtooda ay banaanka taallo. Waana faanole fare kama qodno. Innagana tii baa noola keenay, iyadoo af Soomaaliyeysan, iyadoo dhaanteysan oo kibirsan, iyadoo laandheereysan. Marka reer Gaaris, dhalinyarada ama guud ahaan Wajeer iyo Mandheera bay u taallaa. War Ilaahay ka cabsgaal baad u kala dhawaanaysin. Ninkan qadarin buu idin siiyey, waana laydinku cunsuriyeystay. Ninkii shalay hordhaanka idin ahaabaa weli idin hortaagan, in kalena waxay rabto way heli. Marka inaad isu tanaasusaan idinka dhexdiina, ka Wajeerka, Gaarisa iyo Mandheera, aqoonyahanku waa inuu dadka u dejiyaa, tusaa direction kale oo wax loogu qaban karaa. Waxaan leenahay webiya, waxaan leenahay maxaa la jiray habnololeed, dhaqan dhaqaale, beera iyo xoolaba, nidaamkan garab rarashada, baraarujinta bulshada, sida Kenyanka kale ee fardaha ah ay maalin walba noloshooda u raadsadaan. Bal dadkeena ninkaa loo jeeyo inta lagu jeedin lahaa annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ka sii ah. Waxaad arkay qofta abtirsanay oo aabihiis iyo adeerkiis iyo hooyadii intuu abtirkii u kala qaaday, aniga hebel isku aaba manin, aniga hebel isku hooyo manin, lagu kala abtirsan, meeshaas buu qabiilku gaarsiin. Ixtiraamka qabiil baan ka soo jeedaa.
Marka in waxaan Ka dhaafo la tirsan.
Mana qariye. Qabiil baan ka soo jeedaa, mana qarihu ciddaan ahay, laakiin inaan bini aadamku dulmaynin. Haddaan arkaa inuu igu dulman, waxaan war wax baa kaa qaldan, been baad sheegaysaa. Maanta o dhan Soomaalidu waarta waxay dhahay waxay ka hadli Kukuye Kalenjin ceeb uma arkaan, raggaa way noo qoslaan. Hadda annagaa way taabataa markaan magacyadooda soo qaadno, waan qabiilayne, soo Kenyanka kale waan cunsuriyeyne. It's a bit, maxaa la jiray, uncivilized way how we are approaching current politics of Kenya.
Ganacsade Cabdi Khaliif Guure, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa warbixintaada wanaagsan.
Waa mahadsan tahay wariye Haashim, mar kastaba adoo u taagan arrimaha bulshada iyo indha indhaynta, gaar ahaan magaalada aan ku wada noolnahay Gaarisa. Wax badanna waan isnaqaanaan umalayna.